Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba haadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah abwaan, waa abwaan da-yar, Abwaan Ladane Cabdi Xasan oo ka tirsan abwaanada da-da yar ee ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Abwaanka ayaan waxaan kala sheekaystay bal heerkiisa faneed iyo suugaaneed heerka uu marayo, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kala gedisan, maasooyin aada u macaan oo dee dhanka jacaylkana aan caawa si gaara uga hadli doono ayaa iyaguna halka noogu xusan. Hayaa abwaana, kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo suugaanta SBC.
Waa dhawahay walaal, barnaamijka fanka iyo sugaanta SBC waa ku dhawahay. Adiga iyo dhammaan howlwadeenada SBC na waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye abwaan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dadku waxay kuu yaqaanaan Abwaan Ladane, bal magacaaga oo saddexaadna isbarto iyo taariikhdaada kooban inaad ka hadasho.
Magacayga oo saddexan waa Cabdullaahi Cabdi Xasan, naanaysteeda waxay tahay Ladane. Marka naanaysta waxay noqotay magac magacii bedelay, saasa Ladane Cabdi Xasan. Waxaan ahay halabuur da'yar, tiriyana maansooyin ku curiya afka Soomaaliga, lehna maansooyin mawduucyo kala duwan ama qeybo barnaamijyo kala duwan ka hadla. Intiisa badanna ka tiriya maansooyin xagga wadaniyadda iyo ah, walow dee xaggii saameyntii dhalinyaraduna aysan meesha ka marnayn, maansooyin jacaylna aan leeyahay.
Aada iyo aad. Waxaa jirta markuu qofku abwaan uu noqonayo kale ama wax walbo adduunka la qabanayo, wuxuu taageero ka helaa ama asxaabtiisa ama qoyskiisa ama eheladiisa. Marka ayaa isdhihi kartaa iminka magacan ee abwaanad iminka igu hor fadhido way taageero uu kaa siiyey?
Horta sugaanta sideeda markeed hore waxay u ahayd wax dee hiba aniga shaksiyan. Markayga hore waan jeclaa qof shaksi kasta oo sugaan ama erey afkiis aan ka maqlo, waxaan jeclaa in dee ereygaas aan ka qabto ama maskaxdayda aan ku kaydsado, ama haddii aan ereyga aan qaban karin macaa qoraal ahaan aan helo. Sugaantii waxaan kusoo dhex jiraba waqtigii dambe waxay ii sahashay in aniga laftigaygii aan sugaanta curin karo. Markii sugaanta aan dhex galay oo aan curinteedii bilaabayna, waxaa jiray rag hal abuuro waaweyn ahaa markaas oo aniga shaksiyantayda hal abuuro waaweyn ii ahaa, macallimiinteydana ahaa. Hadda waxaan ka xusi karaa hal abuur, hadda hal abuur reer Hargeysa oo aan sidaan jeclahay hadda ku sugan Muqdisho oo la yiraahdo Cali Ileeye, oo aan khadka wada hadli jirnay. Sidoo kale hal abuur kale oo ku sugan aad sugaanta iyo u yaqaana, oday weyn ah oo ku sugan London oo la yiraahdo Maxamed Aadan Ciiraale.
Sidaan ognahayba abwaan, waxay sugaantu ku timaadaa saddex qaybood: hiddo, hibo iyo caro. Mid caraa keentaa la dhahaayo, waa midda saddexaad oo abwaanintu gadaal bay uga daraan, moogtahay. Markaa saddexdaa keebaa tahay?
Runtii horta anigu waqti aan carada ma gaarin weli, hadda waan da'yarahay, laakiin Sugaanteeda sugaan waxay ahayd hiba ah oo anigu aan shakhsiyan isku arkay, waxaan dadka dhaxlay ehelko dhow ma jirin.
Aad iyo aad. Waa gartay. Goormay ahayd waqtiga kuugu horreysay ee aad isu aragto abwaan inaad tahay?
Waqtigii ugu horreysay oo aan maansiyahan isku arko ama nin sugaan curin karaa waxay horta waqtigeyga hore markii sugaanta aan jeclaaba waxaan is oran jiray waxaan sugaantan aad qabanaysid ama sugaantan aad xifdinaysid in lamida adiguba waad oran doontaa, laakiin waxaan aaminsanaa waqtigeeda inaan gaadhayo. Marka waqtigii ugu horreysay oo aan sugaan curiyo ama maansooyin rasmi aan sameeyo waxay ahayd sanadii 2013-kii.
Waa gartay. Maansadaadii kuugu horreysay bal aniga iyo daawadayaasha haddaad nala wadaagto.
Maansadii iigu horreysay, adigii daawadayaasha way qurux badnaan in la wadaago, laakiin iminka ma hayo maansooyin kale aan ku talagalay caawa aan hayaa oo maansooyin waqtigooda dambeeyey.
Waa gartay. Haye, maansada ugu horeysa ee doonaysid inaad barnaamijka aniga iyo daawadayaasha noogu furto oo ku daahfurto?
Maansada u horeysa aan barnaamij ku daafurayo waxaa la yidhaha Garashada Daldalan. Waxay ka hadlaysaa caqliyadda ama Soomaalida ayay ka shekeynaysaa, iyadoo soo qaadanaysa tusaalayaal badan oo sida tusaalayaashay soo qaadanaysa waxaa kamid ah in dee Soomaalidu waxay dhahdaa bahal geriga la dhaho markii Geriga xayawaanka la dhaho waxay dhahdaan markii la damco in xayawaan ama wax lamid ah ama insi ula kulmo, durba uu cararaa baa la dhahaa, ma ogtahay?
Geri. Aad iyo
Marka waxaa la weydiiyey mar
Abwaane, geriga naftirkiisa aan kaa dhexgalay, dad baan daawadayaasha qaar baan fahmayn, ma ogtahay, maadaama barnaamijka fanka iyo sugaanta dadka ku xidhan ay u badan yihiin dhalinyaro. Marka geriga naftirkiisa haddaa u sharaxday.
Geriga horta waa xayawaan anigu shakhsiyan si toos weli umaan arag, laakiin waa xayawaan weliba aada u dheer oo astaan ahaan weliba u siilay inuu xayawaan aada u sur dheer leeyahay. Marka Soomaalida waxay dhahdaa waxay ka mahmahan marka geriga baa waxaa la weydiiyey hadda kor, waxay dhahaan xayawaan markii qof ula kulmo ama wax insi arkaba carara.
Marka waxaa la weydiiyey baa la yidhi, maxaad la caradhaa oo aad insaanka isaga celin leedahay ama waxyaabaha bahalada lamidkaa moogtay? Marka wuxuu yidhi, intay dhowrtaadu dhan tahay baa la dhowrsadaa moogtay. Marka qisada marka maansada ku jirta oo qisada qeybaheeda kuwaad tusaalaha usoo qaadanaysa waxa weeyaan gerigu meesha Soomaalidu ka eegtay meel ka duwan maasada ka eegaysaa, oo ah gerigu uu dagaalami lahaa ama uu geli lahaa, laakiin markii uu isku dayo inuu dagaalamo ama markii uu isku dayo inuu wax sameeyo, wuxuu hagardaamo kala kulmayaa geriyadii kale oo asagu uu ka dhashay. Marka si caqabadaas dee fiqitulka kama janna tagay Soomaalidu dhahdaa. Marka si caqabadaas aysan asaga ugu dhicin, wuxuuba ka maarmayba inuu dagaal galo. Marka waa meeshaas Soomaalidu ay ka mahmahday buu ku sifoobay. Waxaa iyadana sidoo kale maasada ku jirta xayawaanada la dhaqdo oo Soomaalidu dhaqato, weliba dabjoogta, waxaa ka mid ah idaha. Iduhu way ka duwan yihiin dabcad ahaan xoolaha kale. Badanaa waa xoolo madaxa iskula jira oo aad moodaysa waqti kale inay shir ku jiraan. Marka maasada waxay soo qaadanaysaa tusaale ahaan in dee shirarka Soomaalidu ay yihiin kuwa idahoo kale. Wax iduhu si kasta hadday u shiraan, wax go-aana kama gaaraan xerada lagu xadhayo, qofka maamula, caqabadaha ay la kulmaan inay ka baxaan. Marka Soomaaliduna sidoo kale waxaa ku jirtaa shirar aad u tiro badan. Marka kuma talagalaan.
Shirku waa kan ay madaxdeenu shirto oo
Madax iyo shacabba dadku dee shirka madax keliya kama qayb gasho, laakiin kolley magaca kolley markaa la wato waa un Soomaali. Haddii madaxdu ay hogaaminayso, macaa dadka ka qayb galaya waa shacab. Shacabku marka haddii ayaguba aragti leeyihiin dee way ku biirin lahaayeen bay ila tahay.
Waxaan u dhigi karnaa macnaha shirka Soomaalida oo dhan shirarkay qabsato.
Soomaalida dhan shirarkay qabsato. Marka tusaalayaal noocaasa ku jira maansada. Waxaan jeclahay inaynu hadda maansadii guda galno.
Daawadayaal, maansadaasi nala dhegaysta oo nala daawada oo nala dhugta.
Meel gubada iyo gobol xaalufoo aan geed lahayn, guruxyada arkaa gees kala dayee, ruux gaar lahaa galsho iyo xareed meel dooguntamay, waayaha iskura hadday guri dhigaan omas loogu go'ay, waa guuldarree ruux waagu gabay niyaddiisa geli guuluhu hadduu sida bahalgallayr garbahaaga sugan baalal yaro gudboon ku go'ayn lahaa, goobtaan la nacay waad ka guuri layd. Imanka qisadii koowaad wey. Marka geri baa la yidhi, guudkiyo murqaha adi lagu gashiyo, bal maxaad garaad u guhaadiso fulinimo gun weyn guradaada suray. Wuxuu yidhi, gondaha goortaan xirtoon guluf iyo colaad galis dhaho dagaal, bal gadaalka riix iyo daa gujee tolku gobo canaan igu wada gubyo faylaha igoo annagaan cabsada janna kama gale waan gees ordaa. Galaalow wargeys gunta hadalka qora orgeysay baa tiri garab dhoweyd noolaha galbeed iyo bari gartuban sharargalidda iyo golojoogga badan waxa gaar u helay idahaan gordane isla galay afkoo tashi gaadhabay goor kastaba hayaan. Waxse gacalkii dilay hadal wada goboo laysla wada gartiyo gurdan aan wax tarin. Gobol caana oo gudcur iyo mugdiba. Tanna waa qiso kale oo waxay waa qiso ay maasadu laftigeedu samaysay, laakiin si rasmi aan u dhicin, laakiin tusaale ahaan ah, oo waxay ka hadlaysaa meel baa waxaa deganaa bulsho. Bulshadii marka meesha deganayd waxaa dhulkooda waxaa soo mari jiray ama sida dee cimilada caadiga loo arko dayaxa hameenka waqtiga ay tahay. Marka waxaa la waayey gobolkii dadka ku noolaayeen baa waxay waayeen dayaxii. Dad marka saynisyaana ama dad cilmiga xagga samada aad u dheeraya waxaa la yidhi, bal sababta dadkan dayaxii uga dhacay. Marka dadkii baa su-aal kale keenay, waxay horta dayaxa dee waxa in la helo waxa ka horeysa in loo baahan yahay. Dadka aanu dayax u goobayno inay helaan waxa ka horeysa. Dadka waxay dhaheen waqti hameen iyo maalinba waaba dad hurdaa. Marka waxay dhaheen in dayax usoo baxo iyo inaan usoo bixin wax macnaa oo ay u samaynayso male. Marka waxay ka dhigan tahay dee markii la yidhaha Soomaalida ma horumar ama waxyaabo lamida ama loo sameeyo, bay waxay kutusaysaa in dee qofka horumar u sameeyo waxa ka horeysa in loo baahan yahay. Bulshadeediiba marka lama hayo sida bulshadaasi maasado ay wado.
Kaa way wada gamacsan yihiin baa leedahay.
Waa wada gamacsan yihiin, haa. Waa meeshii Soomaaliya toosoo lagu odhan jiray. Gobol caan oo gudcur iyo mugdiba lagu goobaybaa rag la yidhi guntada maskaxdoo gadfura waxa gobolkan helay ee dayax galbada ka galoof xanibay. Guurtida dadaal inta aanay gelin hele sabab garoo gidib waxay dhaheen dayax gudaya oo gaaciyo iftiin baan goobaynee, dadkan gobolkan dega waabu gamacsanyee, gelinkii walbaba dad gamaanyaloo aan guura dayin, bal maxaa gallada oo qamaru geli. Deeta erey guddoon guddidii la yidhi guddidii la yidhi garowshiyo sugan guulaysta abid garcad baa la yidhi. Tanna waa qiso kale iyaduna maasada ku jirta. Qofku Soomaalidu waxay dhahdaa cilmiga waxa ka horeeya caqliga. Marka waa nin waxaa la weydiinayaa wiil buu dhalay, wiilkiis marka wax ma baran, asaguna nin waxaa ahaa guurti aad u caqli badan. Marka waxaa la weydiiyey, wiilkaaga maxaad meel waxbarasho u geyn weyday? Marka wuxuu leeyahay dee qof dee asagoo aan caqliba lahayn oo caqligii ka maqan yahay inuu wax barto, wax kasta hadduu barto ama buug kasta akhriyo, Marna gaari maayo qof dee miyi jooga oo de caqli leh, waayo cilmiga waxaa ka horreeya caqliga. Marka garcad baa la yidhi gabankaaga hebel waa jaahil guran ee goob cilmilamaad geysidoon. Wuxuu yidhi gaftee ruux gardaadidii iyo heer garmadow neef gees la'aan godku celi la odhan. Guud ahaan dunida waxa buu godlane gosha kule cilmiga hadduu gebi akhriyo gaadhi maayo kuray geel jiro caqli leh. Gomashaaga iyo gogobtiya dhammaan tana qisada kaloo iyaduna maansada ay soo qaadanaysa waxa weeyaan roobabka daa dhirta way wada haleelaan. Dhirta qeyb ka mid a roobabka markay haleelaan oo roobku ay dhirtu biyaha ka harqato, qeyb marka waxay bixiyaan miro oo insaanka waxay u leeyihin nacfi. Qeybna meesha insaanka kuwani miraha ka bixiyaan wax ka bixiyaan ayagu qodxo oo insaanka waxay ku keenaan dhibaato. Walow dee dhirtu sideeda badan ay faa'iido leedahay, haddana waxay kutusaa dee waxay maanso qiyaasaan lagu soo qaadanaysaa dee caqliga insaanka ama dee garashadii iyo caqligii iyo wixii hibe kasta oo xag Alle ka imaan lahayd waa la wada siiyey. Marka inta horumarka gaadhay ama wanaag ka faa'iidaystay waxay ka dhigan tahay mirahaas geedaha miraha soo saaray, inta qodaxda ana waxay ka dhigan tahay intaa kale oo ayagu aan ka faa'iidaysan hibooyinka Ilaahay siiyey.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Gomashaaga iyo gogobtiya dhammaan garaskiyo dhiraha miro laga gurtaa gudgudaha helee rucubtaan ku gigay qurcaba galshiyo gal xadheeda iyo gooni sii biye. Geedka qurca la dhaho asagu wuu bixiyaayo abquu bixiyaayo xoolaha ka helay, laakiin hadda maasoo tusaale ahaan buu ugu jiraa. Qurcaba galshiyo gal xadheeda iyo gooni sii biye waxaa kala gediyey labadaa gudboon maangorarka iyo gocashada habboon. Garbo iyo listaan halkan waxay ka warramaysaa xidigihii uu la fariisan jiray dayaxu. Marka waa meelihii laga oran jiray dee dad baa dayaxa gaadhay, marka godadkii dayaxa soo qaatay aan garbo iyo listaan gudban iyo faruur. Dadka gaaray yeeshay gacmeedka koray kama geesisana guutada ku nool geygaan hadhee gedgediga markii sababtaa gunnimo guracnimo la'aan loo goobay shalay durbo uunku garay gundhigii runtoo hangabloolka iyo garashada deldelan geediga dhunshee xal go'aan la iyo aayo galalaclayn iyo guul dadnimo goormaa la heli. Maansada garashada deldelan ayadu intaas weye.
Waa gartay abwaan, kolay dee miraha iyo weliba qisooyinka iyo waxa ku jira xigmad xambaarsan waxa weeyaan lamaba soo koobi karaan leenahay, oo waxay ahayd maanse ah daawadayaashuna kolay anigu aad baan ula dhacay inta halka fadhiyay, daawadayaashuna inay ka heli doonaan waan rajaynayaa. Inta haddaan maansooyinka uga soo yaro noqono inagoo u geli doono dee weliba daawadayaasha saan u ballan qaadnayna qaybtii jacaylka way soo socotaa iyaduna. Waxaa jira abwaan da'yar maadaama aad tahay abwaanadeenii hore, ma jira abwaan aad ku dayato ama gebayadiisoo kale aad istiraadid allayle abwaankaasaaba dee malaha kugu habboonaan lahaa?
Horta qofku markuu gabayo aada u wanaagsan tiriyo, badanaa inaad hiigsasid waxaa ka qurux badan murtida isagoo yidhi inaad ku dhaqanto ay ku anfacdo.
Aad iyo aad.
Abwaan badanaa markii qofku dhalinyaro uu yahay dee qofka horta waxbuu ka helaayo, ragga qaar baa jacayl ka hela, qaarba waxbay ka helaan.
Sax.
Marka sugaanyahano aada u tiro badan ba maansooyinkooda xiseeyaan, sugaanada aadka u tiro badan oo maansooyinkooda aan xiseey. Marka midba boos gaaro igu jiraa, mid waxaa laga yaabaa qeybta jacaylka, mid qeybta xigmadda, mid qeybta diinta, midba qeyb. Marka sugaanyahanada aada maansooyinkooda ii damqaan oo aan aad wax ugu qaato, sugaanyahanka koowaad waxaa igu jira Cismaan Yuusuf Keenadiid oo runtii gabayo aada u tiro badanna tiriyey, dhalinyarada waaniyey, oo gabayo dhinac kasta Soomaalida la hadlay, diinta ka hadlay, haweenka la hadlay, dhinac aanu ka hadlin ba aysan jirin. Marka sugaanyahankaasaan gabayadiisa boos koowaad iigu jira. Waxaan asaguna aada u jeclahay oo farshaxankiisa ama heerka sugaaneed ama maansooyinka qaabka uu u tiriyo aan aada u jeclahay asaguna Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo waqtiga aan maansooyinkiisa dhegeysanayo ama aan akhrisanayo dee la wareegaba dareenkayga. Waxaa jira isaguna markii sugaanta loo guda jiro, ayadoo sugaantu sida guud ay magaca guuda maanse wadaagto, bay waxay kala tahay qeyb gabay ah iyo qeyb maansooyin kale ah. Waxaa jiray marka gabyaa waqtiga xagga gabayada curintooda iyo qaabka ay u kala wanaagsan yihiin, mirahooda, murtidooda, qaabka mahmahyada loogu laro, gabyaa khaas si khaasa aan asagana uga xiseeyo oo waqtiga aad dhegeysanaysid laga yaabo halkiisa gabaya markaad dhegeysid intaasoo maahmaahood, intaasoo murtiyood iyo in la mid inaad ka heshid. Gabayagaasi waa Cabdullaahi Macali Axmed Dhoodaan, Allah u naxariistee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa jiray barnaamijkan ka horreeyey oo aan qaybta raadiyaha warbaahinta SBC aan waraysi aan kugula yeeshay, ay weliba dhagaystayaasha aadka fanka iyo sugaanta ugu xidhan qaybta raadiyahana waxay in badan isoo farayeen oo iga codsanayeen abwaankii da'da yaraa bal inaad mar horta isa soo hor fadhiisataano qaybta jacaylka ee dhalisaan sheegaba, maadaama barnaamijka 70% ay dhalinyaradu ku xiran tahay qaybta jacaylka, bal Dad waxaa jira qaar aan waayada laguma soo karin jacaylka, waxay ku leeyihiin ma jacayl baa jira? Bal taa ka waran, abwaane.
Horta aragtida jiritaanka jacaylka dadku way isku khilaafsan yihiin, oo qaar waxay leeyihiin nafta waxaan qof markuu qof jeclaanayo, qaar baa waxay aaminsan yihiin inay anaaniya tahay, oo qofkan waxay kuleeyihin qof qurux badan buu arkay, dadkiiba u qoori waayey, marka isagii baa jeclaaday.
Aad iyo aad.
Qaarna waxay kuleeyihiin qofkan qofki markuu arkay uu ka helay oo dareenkiisa waa soo jiitay, taasaa waxay keentay marka qofka inuu ku hirto ama ku qarwo ama waqtigiisaba ka dhumiyo. Marka way jirtaa aragti ah isdiidooyin, laakiin jacaylku qiyaasaan waa wax rasmiya oo jira oo dee waxyaa xag Alle ka ahaaday oo insaanka qalbigiisa ahaaday, taasoo sababta in dee qofba qofka markaas qanciya. Hadduu qofka laga yaabo inuu akhlaaqdiisa ka helo, laga yaabo inuu xishoodkiisa ka helo, laga yaabo inuu quruxdiisa ka helo, laga yaabo inuu dabeecadiisa ka helo, qofba sibuu wax uga helaya. Laga yaabo haddii aqoontiisa inuu ka helo, laga yaabo inuu maamulkiisa ama waxyaabo lamida ka helo. Marka qofku qofka markaas uu rabo wuxuu is leeyahay malaha qofkani wuxuu ku wanaagsanaan lahaa inaad nolosha wada qaadataan, oo dee iminka korkaasaad ka calmatay, haddii kula joogay nolosha ka sixisa badnaan lahayd sida markan aad ku sugan tahay.
Aad iyo aad. Abwaane, waxaa jira jacaylkii hore oo kale iyo kan iminka jooga, bal markaynu saa isu barbar dhigno, ka abwaan ahaan adigu maxaad oran lahayd labada ma ya farqi intee leeg baa udhaxeeya?
Horta marar badan waxaa la yidhaha Soomaalidu ummad jacayl maaha, oo ama jacaylku ugu dambeeyey waqtiyadii heesaha balwooyinku soo galeen ama heesaha qaraamiga uu jacaylku soo galay, laakiin jacaylka uu ka horeeyo. Waxaa jira Raago Ugaas, waxaan u malaynayaa ragga wuxuu ku jiraa dee waqti hore ee sugaantooda ahayd oo adu ilaa 2 qarni ama meelahaas qiyaasatan hilaadii. Marka waxaa jirta asaga laftigiisu asagii Wiilwaal markay gabadha isku dilayeen, walow la dhaho ninka qofka isku dilayeen la isku haysto Axmed Garaad Wiilwaal baa la dhahay, waxaa la dhahay wiil Wiilwaal dhalay buu ahaa.
Asagii Wiilwaal markay gabadhii isku dilayeen. Aad iyo aad.
Marka waxaa jirta gabadh asaga laftigiisu gabar asaga laftigiisu uu qabay oo markaas inta ay reerahooda aado, marka la soo dhibaadiyo habeenkii reerka duleedkiisa ay dhibaadii iyo gabadhii oo la socotay inta fadhiistaan ay dhahayso dee Raagoo meeshaa jooga jacaylka ninkeeda u qabtay dee xaggan.
Sax. Dhalinyaradan dambe ina daawanaysa iminka dee dhibaad ma garanayaan mogta abwaan, marka aniga naftirkiisa meero sharax.
Dhibaadu waxa weeyaan marka gabadhu reerkoodii waa laga guursaday, horta waa laga kaxeeyey. Badanaana gabadhu dee reeraha ay ka dhalatay waxbay ku soo biirisaa. Waxaa laga yaabaa dee gabadhii 50 halaad ama 100 halaad ba in laga qaado moogta. 50-ka halaad iyo 100-ka halaad iyadoo waxba kuma le, waxaa laga yaabaa walaalaheed iyo aabaheed iyo dee dadkii iyo hooyadeed iyo waxaasaa qaybsanaya moogta, xoolihii ama yaradka ama suuryadaha moogta.
Aad iyo aad.
Marka markii gabadhu reerahooda ay tagto, waqtiga ay soo noqoto, wax inta ay ku leedahay weeyaan reerahoodii oo dee gabadhii lagu wanaajinayo oo la siinayo xoolihii. Si badanaa dhibaata marka waxay u badan tahay oodkac iyo subag iyo waxyaabo la mid ah, wax cunto u badan oo cunto sharafeed ah weliba ah oo si fiican loo agaasimay, si gabadhaas loogu ambabixiyo, si gurigeedii loo dareemo de inay reero goba gabadhaas ka soo jeedo dadna saba ka dhalatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku jiray qisadii markii ay dul fadhiisteen reerihii gurigii gabadha, markay niman baa la socday, marka aad baa gabadha loo soo dhibaadiyey. Waxay dul fadhiisteen marka gurigeedii. Gurigii markay dul fadhiisteen bay gabadha waxay tiri dee Raago inta ayay jira caawa halkan ladii maayo anigu. Gurigii Raagay aaday, intay jidka ku sii jirtay baa gabadhii dee qof kasta waqti bay ku eg tahay inta uu noolaanayo. Marka gabadha nolosheeda malaha waxay ku ekayd inay waqtigaas baraaga gaarino, libax baa dhexda kala baxay.
Aad iyo aad. Sax.
Subaxii baa dadkii xaafadda ka yimid iyo dadkii xaa ka yimid iswareysteen, mise gabadhii lama hayo. Gabay waxaa jira marka in uu Raago Ugaas waqtigaa tirinayo.
Sax.
Gabaygaasna marka waxaa ku jira laba meeris oo dee aad u yaab badan, oo dee qofka Soomaaliga markuu arko uu la yaabayo dee heerka jacaylka Soomaalida markaa gaarsiinaa. Wuxuu leeyahay 1001 kurtood dumar haddii la isu wada keeno, kolla waxaan haween laga helayn Faadum oo kale. Marka waxay kutusaysaa dee Soomaalidu
Lagamaba helayo, sababtoo ah hablaha haatana uma malaynayo de kol anigaasaa ka kooway inaan iriddaa uga yaro laaban lahaa alla waa inaan libaaxiyo u maree. Marka jacaylkii hore baa khatarsanaa.
marka jacaylka hore kaas u ahaa.
Sax.
Waqtigii dambe uu dee seer hore magaaloobay oo dee jacaylku heesa iyo waxaas u yeeshay, badanaa qiyamkiisa uu iska dhacay, oo dee qof kasta inta iska soo tooso wuxuu xalay ku riyooday hees ka sameynaya moogta.
Sax. Ku arkayo ku caashaqay dushaa la iska arkaya markaas.
Ku arkay ku arkay ku caashaqidaasna hadda arrin waxay noqotay waqtigaa dambe dee aad u soo kordhay, oo dee heerkaas hore oo kalena aan gaarsiinayn, oo dee laga yaabo qofkii muddo yarba haddaad kala maqnaataan inaad isilowdaanba laga yaabo.
Wallaahi. Aad iyo aad. Abwaan, dee waxay daawadayaashu inaga sugayaanba waa inaynu heesaha maasooyinka jacaylka caawa u hayno mid ka mida, bal aynu ugu bilownee hees la dhaho Samiira, oo weliba heestaa Samiira dee waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn maraan meerisadeeda akrinayay in xataa heerkii Boodhari jacayl gaarsiisan oo halkaa ka muuqdo. Markaa bal qisada noocay ku timi aniga iyo daawadayaasha haddaad nala wadaagto.
Qisada Samiira horta waxay ahayd qiso maansadii u horeysay oo waqtigan gobolka Bari imid ama Boosta imid aan sameeyey ahayd. Qisadu maansadu qis ahaan waxay gudbinaysaa laba qof oo wada sheekeysan jiray Oo waqtigaas kala tegey. Marka markuu kala tegey, waxaa laga yaaba dee insaanka caqabado badan ama waxyaaba badan baa soo waajahaya, ma ogtay? In waxa laga yaaba dadku waqti ay ku wada xiriiraan ama waqti ay isku soo xasuustaanba ay waayaan oo dee ayagoo haddana niyadda isku haya.
Aad iyo
Marka ma ayadoo dadkii sida u kala maqan yihiin baa gabadhii wiilkii la xiriiraysaa, waxay leedahay dee waad i hilmaantay iyo dee saan ku maqan.
aad iyo aad. Dee qalbiga kala joogo hadduu jismi ahaan uga fogyahay use qalbi ahaan uga fogeyn.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Haye, bal daawadayaal nala daawada.
Marka maansadas sida laan ku taalgeed hawd iyo ku yaal laag oo rucub la lulato, lubigii jalleecaba lusha maanka hoosaad la wadaagtay quruxdoo, laqamada warkoodiyo inta laashin erey yidhi ama laaban een weli hal abuurku lulinbaa sifahaaga luulkaa halqabsiga ku liicee loodkeed karoonay laabtii haweenkaba ereygooda laabtaad ligankii ka bi'iso liicliicday awga. Marka hal abuuradu waxay tiriyaan maansooyin aad u tiro badan, waxaa laga yaabaa inay dee tusaalayaal usoo qaataan.
Aad iyo aad.
Marka hal abuuradu maansooyinka ay tusaalayaasha usoo qaadanayaan, qofka ay tusaalaha usoo qaadanayaanba, waxaan leeyahay anigu dee qofka Samira inay iyada tahay qofka dee tusaalahaba loo soo qaadanayo.
Sax.
Marka waxaa teeda kale qalbiga markaas maansada waxaan u sheegayaa in haweenba markii intaan ayada baran ka hor aan haweenka ama la hadalkooda ama dee lahasaawidooda aan markaas aan laabay. Marka anoo laabay waqtiga aan kulmay bay waxay noqotay dee in baabkii dee dib aan u furo. Marka laabtii haweenkaba ereygooda laabtaad ligankii ka biiso liclicday owga.
Sax.
Iminka sifaheedi baa la gelayaa. Marka ma og tahay luqaadkiyo laafyaha xaragadiyo labiskiyo hanaanka miirkayga lulayoo ladanow adoo yidhi sawdkaagu leeb iyo lika taagan noqoyo. Ma ogtahay markii erey lagu dhahaad erey labaad aad celisid waayeysaa, ma ogtahay?
Sax.
Awoodaydi loogiyo wadnahaba la ciifiye, yaa erey ku ladhi kara hadalkaaga liminay. Si waxaad moodaa dee nin keligii talisoo dee wadanka markuu erey ka dhahaba dee aan cidi ka daba hadli karin, moogtay? Markii qofka uu jecel yahay uu ag joogo dee erey u dhaho, moogtay?
Jacayl baa waxaan dhihi karnaa hoggaan buu ku xidhay.
Hoggaan buu ku xiray. Marka boos keligii taliska u joogaa, marka soo asagu marka wax u maamulayo.
Aad aad iyo aad.
Yaa erey ku ladhi kara hadalkaaga liminay, bal maxaan isiri leyl ka ladoo hurdada gama dee tallaama doodkii looliga xasuusaha uu igu labkiciyo laxawgii galgalashada anigoon luloon weli adinkii la gaadhoon iska laabay gooshi. Inaad saxtid baad damcaysaa dee sidaad caawo dhan dee ugu jirtid xasuus iyo dee muuqaallo hirar daawanaysid baa waaguba kuu bariyaa, moogtay?
Aad iyo aad.
Geyraha ladaabtee qabo lagu lifaaqana maxaa la yidhintiisii intuu lowlow igu riday laabraaci ku imi kadib labaliskeenii haasaawo lalintii laxankii macaanaa wahabkiiba laado iga dhigay maleexdaan. Dadka ruuxa liidkaa iyo kii lilaahiya garashadu ma laaqdee, inkastoon lugooyada tuba badan kusoo lumay leexada kumaan baran qof lidkaaya mooye ruux loolan kula mida. Wakhtiyada libdoonka anigoo ah looyaan la legdamaya waayaha liishaanka guuleed gey kale u luudaye liibaan anoo raba laba ina ku deeqdo keli aynu leenahay ha is odhan laxaadsiga inankaan yar loo faray luqun kale u beeriye li'idiisa noolow. Heestan laanka joogtana liiskeeda ereyada haddaan laabo oon xidho dadqabaan dhex dhigayaa isa seega liito labanlaabku waa dhibe sidaydaa u wada laal leeleelka hadalkoo lacayaash u bixiyo midab liimileeyey aynu laaska caashiqa lumbanee samiidhay lurka jira ka guuro labxadaada igu soor.
Dhulka jira ka guurnee labxadaada igu soor. Waaba dhan tahayba, waaba igu soor. Dee wax laysku soorana adduunka waxa ugu wacan jacaylka oo hadiyad laysu siiyo waa qalbi. Qalbiga qof inuu kuu hibeeyaa dee wax nolosha ka dhimanba maba jiraba. Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Halkayaal waa stuudiyaha magaalada Boosaaso oo ku leedahay SBC.
Daawadayaal idinkaga imanayo.
Barnaamijku waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Waxaa marti noogu ah sidaan idiin sheegayba abwaan Ladane Cabdi Xasan. Haddii aynu intaa kaga nimaano, waxaa jira dee kolay jacaylku waa fara badan yahay oo caawana horay baan dee daawadayaasha uga soo ballan qaaday in aan jacaylka barnaamijka u badin doono dhanka jacaylka. Markaynu ka hadalnoo kale iminka waxaa jira dhalinyarada abwaaniinta ah, inanta dee waxaa laga yaabaaba inaanba qarash saasaba uga bixinba ee afkooda oo kale ay ku dhahaan waan ku jecelnahay, waa ay kusoo gudbisaan maanso, markaa inantii sidaa uga daba dhacdo. Ka waran bal arrintaa.
Horta wuu jiraa hal abuurka ama markii maansooyinka laga hadlayo in dee hablaha shaksigu hadduu hal abuur yahay ama qof aad afmaal u ah uu yahay inuu ku hanan karo de inan. Waayo waa tii dee waktigii nin gabyaayo wiil uu dhalay la hadleeyey baa meers waxaa jiray uu kula hadleeyey uu lahaa dee wiilkiis uu ku dhiirigelinayay uu lahaa hablaha xuuralcaynta rag baa xeel ku guursada, moogtay? Marka markii dee ninku soo fadhiisto oo reerka usoo galo fadhiisto, waxaa laga yaabaa dee meeshii yarad ama geel ama wax kale u ballan qaadi lahaa inuu dee afkiisa maalo dee markaas inantii uu ku hanto afkiisa.
Aad iyo aad.
Marka laakiin in qofka afkiisa aad ku hanatid ama dee maansada aad ku hanatid, waxaa ka horeysa dadka aad ula tegaysid maansada inay yihiin dad ayagu marka hore sugaanta qiimeynaya, ama dee inantiiba dee haddii aad usoo bandhigatid dee dad maansadu heer sare ay joogto. Waxaan isleeyahay dee qof markaas sugaanyahana haddii dee inta sugaan loola tago la dhaho gabadhaadaa sugaan lagu rabaa, inuu yeeli lahaa. Laakiin waxaan u malinaya dee odayaasha kaloo Soomaalida dee wax kale ay u arkayaan malaa.
Inay uliga guriga lagaga soo saari lahaa. Waa gartay abwaan. Waxaa jira gabay kale oo aad tiriso oo gabayadaada ka mid ah, waxaa la dhahaa Saadaal. Bal Saadaal iyo qaabku ku yimid.
Horta ereyga saadaal waxay muujisaa badanaa waxaa la saadaalinayaa waxa markaas aan ol oo la filayo laakiin ay dhici doonaan. Waa odoros, waxbaa la odorosaya badanaa. Odorosku weliba roobka uu gaadhu yahay, oo waxaa laga yaaba qof baa roob waxa uga muuqanaya kor, kaas wuxuu odorosaya roobkaas meesha uu hayo, ma ogtahay. Qofka marka inuu wax saadaaliyo, qof markuu dee qof ay garada yahay, wuxuu saadaalinayaa waqtiga wacyiga markaas uu joogo ama waxyaabihii horey u dhici jiray. Markuu taariikhda baaro wuxuu saadaalinayaa iminka waxa soo socda see bay u dhici karaan. Marka maanta saadaal waxay ka hadlaysaa dee maansadii waynu aragnay garashada daldalan oo Soomaalida dhalinaysa. Marka tanna waxay saadaalinaysaa qof markuu qof Soomaaliya ku nool yahay, qof wadaniya yahay, wadankiisa rabo, wadankiisa oo dee nabad iyo baraari gaari rabo, waqtiga dee markii bal niyadiisa muxuu ugu sheekeeyaa? Niyadiisa wuxuu waxay tahay marka inuu niyadiisa ugu sheekeeyo dee sidan waa laga gudbayaa, waa laga baxayaa, horumar baa la gaadhaya, waxaas ma ogtay. Marka si dee saadaashu iyadoo qofku niyadiisana ugu sheekeynayo, haddana waqtiyo waxaa jirta dee cabirku uu muujinayo waxyaabo markii saansaanta la eego ay muuqanayaan waxyaabo hanaan dowladnimo ama horumar la moogtay. Marka maasa saadaal waxay ka hadlaysaa dee saadaasha Soomaaliya, rajada nolosha ee waddanka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Haye daawadayaal, haatanna maansadii Saadaal.
Hanbaa nafta lagu sabaaye, hir baa qalbi lagu dajaaye, naq hogolaa lagu nastaaye, hilaac baa lagu hirtaaye, hawd baa sahan loo madhaaye, hubaal baa loo socdaaye, heeskooleedaan unkaayo, xasuus bay hurinaysaaye, hadduu rabbigeen yidhaahdo qiyaas bay hubinaysaaye, rajay hogal siinaysaaye, hungay naga laalaysaaye, bal hooyoo sharaf ku haabo, macaankeedana ka hagow. Lubigu hadal uu sameeyo horuu meel ugu dhignaaye, siday garashadu habaysay gugii laga waayo hoodhid, haddii hoygii sugaayey abaar xumi ay haleesho, hantiyo xoolana ka layso, hayjadda oonkana ku soorto, cadceed hoogana ku daarto, hantaaqada lagu dhibtoodo, insaanku wuxuu huleelo, waqii habaqlayn ku raago, markuu haakada istaago, tallaabada hollashadeeda awood hinqisana u waayo, wuxuu baryo sacabka horsho, hiraan hirna eebbe tuugo, intaan himimow la gaarin, cadceedduse hoobad joogto, fadkii hiillee ka muuqda dhankaa hoose adhoodhiyo, rabbaan hafaryada aqoone, hagaaska dadkii ku raagay, markuu halacsiga il saaro, hagaagtaya toos ku qowliye, maluu hodan weeye gaara. Hadduu curad yahay hacooga astaan hagrashada u yeeshay, markuu dhaan ku hoggaanshay, intuu heeryada ka daadsho, iskii hadimo u ahaado, awrkuna meel kale u hoydo, haantuna qoton ceel ag taallo, hooyada gurigii dhex joogta, dhallaanka hobayda diiday, ayay rajahilinteeda iyada oo naas habaysa, samow hanadow dhahdaaye, hagoog weheshiga nafteedu halyeyga yar bay sugtaaye, dulqaadku hab weeye gaara. Ninkii beer dhidid u horshay wuxuu ku haftoo tallaalo, abuurka markuu hagaajo, misena haramaha banneeyo, waraabkana soo hadiyeeyo, homaansan wuxuu sugaabaa wax saansaantii habaar leh, hadduu ka haleelo beerta, wuxuu keligii hogtaaba, layaabka wuxuu hortaaba, amuurtan lasoo halgaaday, wuxuu dawadeeda haybsho, hadduu helo amarka eebbe, halkuu rabayoo wanaagsan, wuxuu dhowraa higtaaro, ubaxu ishareedha yaalle, udgoon halacsiga ilwaadka, bagguu hanqalka u gashaaye, kartidu hibo weeye gaara. Waxaan siha'daa u keenay dabeed ku hoga tusaayey, maaweeliya hayga moodin caweyska habeenintiisa, haleeladii naga gabnowday, galooftii naga halowday, hadday gashay hara guduudan, muddaannu haruu marnayne, muddaannu haraad badnayne, muddaannu hawaar lahayne, muddaan hawraar taxnayne, muddaannu hayaay xidhnayne, muddaannu hangool la'ayne, muddaan heeraar yarayne, caqligu goortuu har eegay, wixii salaglee hogmaaya, wuxuu hindisii dhawaaqay, higaagga ninkii caraysan ha heeleeyee intiisan dadkuun baan la hadlayaaye, Soomaalay heetintaadu mashruuc hilin lay ahayde, dagaalkan kugu hamboobay, heshiiskiisaan arkaaye, hamigii nabadaan arkaaye, kaahi hiyigaan arkaaye, hinraag laalmaan arkaaye, barwaaqo horlaan arkaaye, badbaado haylaan arkaaye, horseed guullaan arkaaye, hootoo marataan arkaaye, hoodada qarankaan arka, hoodadii qarankaan arkaaye, hashii gaagaxa ku raagtay, horaadda intii ku taalay, hanee dararaan arkaaye, Heensada geenyaha, heensada geenyada la saadhay, heensada geenyada la saadhay, haryey fuulaan arkaaye, hanaan gobnimaan arkaaye, oo daraska hilaadintiisa, hogada kaldambeedka joogta, humaag weeyaan qarsoone, ninkii hela garashadiisa, hulqana waa yeelkadiisi, hubsiimada maansadaydu garaad hufan bay rabtaaye, anuun higil kaa caddaynin dhulkeeda haddaan u daayo, saadaashu horumar weeye.
Waa hagaag, waxaan filayaa waa maansada saadaalna. Haddii aynu intaa kaga gudubno daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Maansada ugu dambeysa haddii aynu kusoo gabagabayno waa maanse la dhaho Samsam, oo iyaduna jacayla, maadaama aan caawa dhex dabaalanayno badweyntii jacaylka. Bal maansadaas haye abwaan.
Maansada Samsam Waa maanso jacayl ah.
adigoo noo soo koobaya.
Waa tan labaad dee. Qofka maansadii hore waxaanu ku haynay Samiira, tana waxaanu ku haynay Samsam. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is dhaho laba gabdhood oo laba kala magac leh oo buu laba maas u tiriyey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is dhaho isagoo ninkani dee jacaylkii waa gododleeyey moogtay, waxaan naqaanay guri gododleeyey, jacaylkii waa gododleeyey. Marka kama hadlayso inuu jacayl gododleeyey, laakiin qofka aad jeceshahay waxaad ula baxaysaa hadba magac moogtay. Waa tii Cilmi Boodhari lahaa, niba tuu ka helo buu hablaha hodan ku sheegaa. Nin kaloo gabiyena wuxuu yidhi.
Markaa daawadayaashu Samsam iyo Samiira waa isku hal.
Samsam iyo Samiira waa magacyo loo bixinayo dee qofka markaas aad jeceshahay. Waa tii ninki lahaa niba tuu nin walbaa niba tuu calmado, nin walbaa miduu dumar calmado wuu cambira lul.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku maansada Samsam iyo maansada Samiira iyo dee maansooyin kale waxay jacaylaba dee qofka magacaada ula baxaya, magaci markaas ku qadariya baad ugu yeeraraysaa.
Aad iyo aad.
Marka maansada Samsam waxay leedahay: runtii Samsamay qalbiga, tan magaceeda bay gabadha ku bilaabatayba, aniga igu saaban baad qurxoon saamaysayoo laabtaydaad suran tahoo, jacayl baan salo noqdee, habboon muuqaaga sugan, samayskaagaan camiran, midabka sadheemanka ah, sulniyihiiyo baalashiyo wejiga sanqaroorka iyo ilkaha simanee cad iyo dibnahan korka saaranee, hadalka kiisiisan dhaha, tintaan sima dhaafto iyo xubnahan laga jiray saluug, dabeecaddan saayidka, akhlaaqdan suuban baad filkaa kaga soocantaho, hablaha carri-eeda ku sugan adaa u sarreeya oo milgiya qurux buu sitee. Kalkuu nugul saafiyey hadday kuu sooran tahay adoon sina uga tegayn, wicidda bogsalaaxa iyo halow kuma seexatay. De qof caashqayo moogtahay, mobile iyo wicitaanka waxba tarimayaan moogtay. Wicidda bogsalaaxa iyo halow kuma seexatee, sidii saaniyo usheed, sidii sidig iyo dhasheed, u noqo wehel saacido, cishqiga u sadburi heblay. Sidaan ahay buu arko saaxiibkay wuxuu dhahaa, xanuun saranseer leba ladana surmi kugu rido, jaallow sabarkaagi guur. Jawaabtaan sii dhahana waxaan Samsamay dhahaa, saaxiib waan fiicane, ismoodsii salowga daa. Waxaan sogodahay dhabtii adaa saxarliyo u garan, siduu sooyaalku yidhi rag hore sababoo dilee, sugaanteedaba dhammaan sidaad u hesho hadeer cid kale ooma sayriye. Miyaad Samsamay og tahay markaan subaxii kacaba inaan ku sasabo qalbiga sawirka aad leedaho, markaan ka sahwiyo runtii xaalka waa masaxnee cuddoon saqaafe adoo ku mari, markaan suuqaa arkaba waxaan suubinayay iyo hawshaan seeskeeda waday, anoo seegoo ka tegay ayuu qalbi kula socdaa. Sarig iyo muunadley xaalkaygii saafayoo jacayl aan sabadka degay wuxuu yahay saadiye, xalaan la saluugahayn judhaba Samsamay adiga ayuun baan kaa sugaa.
Aad baad mahadsantahay abwaane. Daawadayaal, maansadii Samsamna halkaas ayay ku ekayd. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idinla socodsiinaysay anigoo ah Degan Xaaji Jaamac. Farsamada waxaa inoo jooga Yuusuf Cabdi Shire. Kabarada quruxda badan ee aad arkaysaan waa Maxamed Cismaan Muuse Demdem. Martida barnaamijku waa abwaanladana Maxamed Cabdi Xasan. Inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamida, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.